Halka kani waxaa ka kacay dabka kani waa qaybta cabdirdayaha suuqa Bakaaraha. Waxaa ku jira gurmad kala gedisan, ilaa iyo imika laguma guuleysanay dabka la xakameeyo. Sidaad aragtaan, gurigan uu dabku ka kacay waxa uu ku faafay ilaa iyo dhowr guri oo kale, sida hadda ay dadku sheegayaan. Daawadayaal, waxay arrintaan imaanaysaa xilli aroornimadii hore ee saakay oo dab ka kacay gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha. Waxaan hadda idinkala soo hadlaynaa qaybta ay gargaarka ay ka filanayaan gaadiidka dabdamisayaashahay. Nolosha halkani ka jirta marka laga yimaado in la badbaadinayo guryaha dadkani halkan ay ku lahaayeen ganacsiga ee gubanaya, waxaa riski ku jira nolosha dadka Soomaaliyeed. Waxaana iminka muuqata boqolaal qof oo halkan jooga, waxaana suuragala in ay arrintaani ka dhalato waxyeelo. Tani waxa ay foolxumo ku tahay maamulka gobolka Banaadir oo aan sidii la rabo u maareynin waqtiyada qaar marxaladaha ka dhacaya ee dabiiciga ahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Meeshaan waxaa ka dhacay musiibo aad iyo aad u qarni ah. Dabka meel yar oo ah hadda waa sii fogeystay. Hebelkii hore meel yar oo ka haysta, hadda dabaqii labaad dameeri bacweyn ah kulli kor ool waa gubteen. Qaybta saddexaad hadda kusii darsoo barato. Gurmad degdegna way joogaan, gurmadna way joogaan, ambalaasyada way joogaan.
Marka maxaa sababa marka iyadoo oo gurmadka joogto dabku inuu faafo?
Maqaayad halkaas ku taalo waa iyo gaas meesha ku jiray. Meeshii marka dabka ka wax yaraa ka kacay, dabkii koronto u qabsaday marka.
Marka hadda marka xaaladdu waa sidee?
Xaaladda hadda aad ay fiican tahay, in walbo ambalaasyada ay joogaan.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax.
Walaal, waa ujeedaa dadka dhacay oo maanta oo Bakaaro oo gubti. Midda kaleeto, aniga waxaa Allah noo fiicneeyo, Allah noo fiicneeyo. Walaal, usoo duceey ina walaaleen Ilaahay baashan oo maasha Allah. Haa, dabka waa gubtay, haddana waa kanaa eber waaye. Aniga fuundiyaan ahay, dhismaan ka shaqeeyaa, ma fahantay? Qolo oo dhismo ka shaqeeyo waa soo laabtay, ma fahantay? Soo dhawaaw.
Qofood 100 qofood hal dhar inaa lagu dhex saarano waa qalad. Anigoo jeebka wax gashanaano qofkii u haysana male. Askarigaas dharka madoowna dacwaa ka naanano haddaan nalal qabanaa.
Saaxib dabka, saaxib dabka.
Laba dabaq waaye, hal dabaq ka mid eh haddana micnaa wax yariisaa ka dhiman.
Marka meeqa saac u bilowday?
Wallaahi 12-kii oo micnaa iyo wax la jira camalaa bilaab.
Gurmadku goormuu halkaa yimid?
Gurmud wallaahi ayakoo badan leh wada aragnaaday.
Soo dhawow saaxib, see u dhacay?
Waa dhownahay. Kolley waxaan u jeedaa in hadda dabkii socdo, muddo ka horna uu kacay saan arkayni. Kolley waa hadda waa u jeedin, dabdamiskii iyo baa ka qayb qaadanaya.
Marka hadda marxaladda hadda halkaa ka taagan waa sidee?
Marxaladda hadda ka taagan waa kolley dabdamiskii baa daminaya dabka. Kolley waa loo soo gurmaday, waa la jaray, qaarna waa la jaray, qaarna hadda la jaraya. Kolley waa hawshana way socotaa.
Waa gartay. Markii ugu horreysay miyaa oo areadan uu dabka kaco?
Ma dhowr jeer uu dabka kacay Bakaaraha, laakiin waa marar badan uu dabka kacay.
Adigu ganacsada ayaa ka mid tahay?
Waa ganacsatada Bakaarahan ka mid ahaa.
Goobta ganacsiga ku taalla?
Waxay ku taallaa bagaashka meel iga dambeyso, waa ii dhow yahay dabka.
Marka maxaa ku baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in dabka waddooyinka horta la furo, dowladduna kaalinteeda ay ka qaadato.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.